Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha sharafta leh, ugu horeeya Suldaan Mursal Colaad Maxamed iyo nabadoonka guud, Nabadoon Daahir, iyo nabadoonnada kale. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh, aqoon-yahanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaani caawa wuxuu daaran yahay oo ku socdaa dowladda Puntland ima maamulka Puntland. Wuxuu ku socdaa isimada, wuxuu ku socdaa siyaasiyiinta, wuxuu ku socdaa culummada, wuxuu ku socdaa ganacsadayaasha buu ku socdaa. Shirkaanna waxaa qabsaday beelweynta Mandhibaan baa qabsaday, ku sugan maamulka Puntland, khaasatan caasimadda maamul goboleedka Puntland. Annagu haddaan Madhibaan nahay, shirkan waa saan u bilownay. Waxaan gaarsiinaynaa degmo, waxaan gaarsiinaynaa gobol, waxaan gaarsiinaynaa tuulo, waxaan gaarsiinaynaa baadiye. Waxaa weeye 25 sano baan annagu Puntland ahayn, reer Puntland ahayn, meel kalena aanan aqoon aan Puntland ahayn. Dad muwaadiniinanna, canshuur bixiyayaal baan. Puntland ma jeclin in dhibaata ka dhacdo. Puntland ma jeclin inay abaaru ku habsato. Puntland ma jeclin in la dacaayadeeyo. Puntland ma jeclin in wax laga sheego. Annagoo beesha Bandhibaano, beelweynta Bandhibaano, waxaan u sheegayaa cid walbo caqliga u saaxiibka reer Puntland, waxaan u sheegayaa anigoo ah nabadoon Cabdicasiis Xuseen Cali, ku nool maamulka Puntland, waxaan u sheegayaa inaan anagu reer Puntland nahay. 25 sano oo Puntland jidhayla aan ku dulmanayn, weligeenna aanna baarlamaan tegin, madaxtooyena aanna tegin. Waxaan u sheegaynaayoo kale xuquuqdayada in nalaku siiyo Puntland.